Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha gobolkani Sool ayaa maanta ka hadlay mashaariic xukuumadda Somaliland hore uga dhagax dhigtay gudaha magaalada Laascaanood, ayna ka mid yihiin boodhinka Kuweytka, toonbaleenka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale mashruucii biyogelinta magaalada, kuwaas oo aan weli la fulin. Waxayna madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in si degdega loo fuliyo mashaariicdaasi oo bulshadu aada ugu baahi qabto. Sidoo kalena waxay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen wasiirada xukuumadda Somaliland ugu jira gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyagoona sheegay inay kaalintoodii waxqabad ka qaateen xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka gobolkani Sool oo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. De madaxweyne, waa og tahayoo meeshii Puntland waxay keentay arrin aad iyo aad iyo aad miisaan siyaasadeed gobolka Sool u dareemay. Waxay doontaa ha keentay, iyadu mashaariic may hayn. Annagu halkan xilligaa timi mashaariicdii aad dhagax qaaday, aada ballan qaaday, ee ay ka mid ahayd number one arrintii biyaha ee gobolka u baahnaa oo aada lagugu hambalyeynayay madaxweyne, toy balaankii iyo master balaankii iyo marshuucii Kuweytiga ee ciyaalka, saddexdaa marshuuc oo aanu derajo kasta nooga qiimo badnaa iyo waxqabadkaagii koowaad ee aad gobolka Sool u sheegtay ahaa. Saddexdaa marshuuc iyagu halkaasay taagan yihiinoo may dhaqaaqin, gobolkiina way ka bilowdeen mana dhaqaaqin. Madaxweyne, waxaan leeyahay talo iyo tayaba gacantaanay ku jiraane amar sii dadka, lacagtana bixi. Gobolka Sool weyn saddexdaa mashruuc deg deg aad ka dedejisaa.
Sidaa caaqilku u sheegay, waa fikrad aan wada qabno. Anigu waxaan ka hadlayaa qodobka biyaha ee gobolka Sool. Qodobka biyaha, biyogelinta magaalada Laascaanood, mas-uuliyadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba xukuumadda iyo waxaa iskale wasaaradda. Shacab ahaan iyo deegaan ahaan waxaanu caddaynaynaa wasiirka biyuhu waa ku filan yahay hawshaas mas-uuliyaddeeda. Waxaanu codsanaynaa wasiirka iyo wasaaradda in loo daayo barnaamijka biyogelinta. Waxaanu ka digaynaa in cid barayfad ah oo kooto u xidhata in biyaha gacanta loo geliyo. Taa shacabi ahaan waa ka soo horkajeednaa. Wasiirku wuxuu ku jiraa dadaal fara badan, dadaalkiisuna waa muuqdaa. Waxaanu leenahay biyaha, sacaadatul wasiir, magaalada ku soosin. Shacbiyan iyo gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wasiir taageero ku leh oo miisaan ku leh oo ku filan hawshaa weeye. Cid kasta oo kantarool u dhigata waxqabadka gobolkana raalli kama nihin. Dadkanu waa ka hortegayaan, mana yeelayaan, mana aqbali doonaan.
Maanta iyo maalintii doorashada aad doonaysay intaa waa ku hambalyeynayn. Haddii doorashadii laga gudbay, safar aad ku timi magaalo gobolka Sool ee magaalo madaxda Laascaanood, ballanqaadyadaadii, mashaariicdii markaa gacanta lagu hayay ee bilaabmaa ay ka mid ahayd town planku, ay ka mid ahayd kuweytigii, ay ka mid ahayd biyihii, saddexdii mashruuc midna gobolka ma soo gaadhin. Surveyorkiina waa la qaaday, shaqadiina hakad bay ku jirtaa. Taageerada wasiirada aanu u haynaana waa 100% ee gobolka matala, xukuumaddana waa 100%. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa waxqabadkii dowladda. Hadday wax ballan qaado, waxa ay ballan qaado degmada iyo shacabka iyo gobolkuba waa inay arkaan oo la fuliyaadee. Gobolkuna inuu hore dulmano u ahaa oo xagga shaqaalaha iyo xagga xukuumaddaba dulmane ka yahay, xoogaal baad ka soo madaxweynihii dalkaa tahay.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascaanood.